Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena Somali Today. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo maanta ballanta uga baxay, sidoo kalena diiday inuu madaxtooyada tago, halkaasna uu kula kulmo isaga. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoslaya, dabaaldegaya, sidoo kalena faraxsan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo diiday inuu la kulmo, madaxtooyadana uu ugu tago. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo waqtigan aan kula hadlayo gurigiisa kulan deg dega ayaa ka socda. Kulankaasi yuu u dhexeeya? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ceeb iyo fadeexad ayay dhexda kaga jirtaa, kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Arusha ay dib u soo celisay sagaalkii xildhibaan ee Soomaaliya ku mateli lahaa baarlamaanka Bulshada Bariga Africa ama EAC loo yaqaano. Sagaalkaas xildhibaanna waxaa la sheegay in lagu soo xulay qaab musuq maasuqa. Waan kula wadaagi doonaa haddaba go'aanka maxkamadda iyo faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in maanta oo Jimco ah Farmaajo uu baajiyo kulankii uu la yeelan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu diiday inuu madaxtooyada tago? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale ceebta Soomaaliya soo gaartay maxaa yaa dusha loo saaraya? Ceebtaas oo ah in yacni xildhibaano sagaal gaaraya in musuq maasuq loo soo xulo, maxkamad ku taala Aruushana ay diido xildhibaanadaas inay ka mid noqdaan baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, faahfaahinadeena ayaan gudagelaynaa. Sidaad wada ogtihiin, maanta waxaa loo ballansanaa in madaxtooyada uu ka dhaco kulan heerkiisu sareeyo oo dhexmari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankaasi waa uu baaqday, waxaana diiday inuu madaxtooyada tago, Xasanna uu la kulmo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa horay u dalbanayey kana codsanayay Farmaajo inuusan isku tegin madaxtooyada, isla markaana uu diiday gebi ahaanba inuu la kulmo Xasan Sheekh, maadaama uu yahay nin yacni eedeemo badan loo haysto, dalka dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo haddana raba in Soomaaliya dhibaato kale uu lugaha usii geliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lala wadaagay ama loo diray ergo maalmihii uu Muqdisho imaanayay ama markii uu Muqdisho imaanayey, waxaana laga codsanayay inuu madaxtooyada uu tago, lagu casuumi doono halkaas inuu madaxweynaha kula kulmo. Hase ahaatee Farmaajo taageerayaashiisa ayuu kala kulmay fariimo iyo diidmo xooggan, sidaas ayuuna u baajiyey inuu madaxtooyada tago, Xasan Sheekhna uu kula kulmo. Madaxweyne Farmaajo taas beddelkeeda wuxuu maanta kulan gurigiisa kula leeyahay xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo mucaarad ah, Xasan Sheekhna kasoo horjeeda. Xildhibaanadan waxay Farmaajo maanta ugu tageen salaan iyo sidoo kale isxog waraysi oo xaaladda dalka ku saabsan iyo sida loo badbaadin karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmo badan ayuu magaalada Muqdisho ku sugan yahay, durbena saameyntiisa waa la dareemay. Madaxweyne Xasan Sheekhna culays weyn ayaa saaran oo ku aadan in Farmaajo kulamo siyaasadeed uu wado, kacdoon uu ku abaabulaya Xasan Sheekh, sidoo kalena Farmaajo uu ka qayb qaadanayo qaabkii Villa Soomaaliya looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaladda ayaa ku adag, meel uu wax ka bilaaba ayuu garan la'yahay. Mucaaradkii kalena dagaal ayay kula jiraan, Farmaajona gooni ayuu ula dagaalamayaa, meel kasta cariiri ayuu ka dareemayaa. Farmaajo markaan eegno waa nin siyaasi ah oo saameyn leh, mar kalena raba inuu Soomaaliya hogaamiyo, taageerayaal badan iyo wuxuu haystaa isbahaysi aad u culus. Xisbigiisa Nabad iyo Nololna waa mid ka mid a xisbiyada ugu saameynta badan ee wakhtigan jira. In maanta Farmaajo uu diido inuu madaxtooyada ugu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaawac weyn ayay isaga ku tahay Xasan Sheekh, sabab la xiriirta in yacni haddii Farmaajo uu isagu u tegi lahaa oo ay kulmi lahaayeen, waxay taas ka dhignaan lahayd in mucaaradka kale ay dhabarjabaan, sida Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaas inay dhabarjabaan oo yacni ay dareemaan ama shaki uu galo in Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay iswataan, si hoosena saaxiibo ay u yihiin. Hadda laakiin maadaama Farmaajo u diiday, meesha waa ay ka madax bannaan tahay. Marka waana war lagu farxo. Adiga sidee u aragtaa in xabiibulmalaayiin Farmaajo uu diido la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena madaxtooyada uu tegi waayo, Xasanna uu balanta uga baxo? Taas waxaa lagu tilmaami karaa bahdil, sababtoo ah in yacni qof aad rabto la kulankiisa oo aad u baahi qabto inuu kuu diido, dhulka kugu jiido, adiga ceeb kugu tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxyaabaha hoos u dhigay saameyntiisa waxaa ka mid a dhulboobka zaa'idka ah, awoodda shacabka loo adeegsanayo, dadka la caburinayo ee la xirayo ee dhulboobka ka hadlayay iyo waxyaabo kale oo badan. Taas marka waxay keentay In yacni Xasan Sheekh Maxamuud culeys badan uu yacni kala kulmo arrimahaas, shacabka ay ku kacaan, siyaasiyiinta iyo mucaaradkana iyagana kaalintooda ay ka qaataan arrimahan. Adiga haddaba waxay kula taha commentiga nagula wadaag. Sidoo kale kulanka guriga Farmaajo ka socda maxaa ka soo bixi kara oo natiijo ah? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa oo xor ayaad u tahay. Ugu dambayna haddii aan eegno, Soomaaliya ayaa ceeb dhexda kaga jirta kadib markii la diiday xildhibaanadii Soomaaliya ay u dirtay baarlamaanka EAC. Maxkamad Aruusha ku taalla ayaa diiday in markaasi xildhibaanadan ay rasmi noqdaan sabab la xiriirta in musuq maasuq lagu soo xulay. Xildhibaanadii sagaalka xubnood ahaa ee loo soo xulay in ay Soomaaliya ku matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa lagu soo waramayaa in looga adkaaday kiiskii dacwadda ee ka socday maxkamadda Aruusha. Dacwaddan waxaa diiradda lagu saaray sida loo fuliyey habraaci sharci ee xulista wakiilada Soomaaliya matalaya, in nidaamka loo maray uu waafaqsan yahay xeerarka EAC iyo dastuurka Soomaaliya, iyo in ay jireen cabashooyin ku saabsan hufnaan la'aan iyo ex lagu eedeeyey hab xulista. Go'aankan ayaa noqonaya culeys iyo dhabarjab markaasi siyaasadeed oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu quseeyo habraacii muranka dhaliyey ee lagu soo xulay xubnahaas. Dhinaca kale, labada dhinac ee muranka ku jira ayaa waxaa u bannaan inay raacfaan ka qaataan haddii natiijada kama dambaysta ay ku qanci waayaan, taasoo macnaheedu yahay in kiisku gaari karo heer sharci oo ka sareeya. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey in dib loo raro habraaca si mar kale loo furo tartan cadaalad ah oo hufan, ayna mar kale u tartamaan kursiyada wakiilada EAC ee Soomaaliya. Maxkamadda Aruusha oo muddo toddobaada dhegaysanaysay dacwadda ku saabsan habkii loo soo xulay sagaalka xubnood ayaa maanta dhinac kale u xukuntay, taasoo ka dhigan in xubnihii Soomaaliya u dirtay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ay noqonayaan waxba kama jiraan intooda badan. Go'aankan waxa uu meesha ka saarayaa xulistii hore, islamarkaana waxay fur u noqon doontaa in tartanka loo furo hab cadaalad iyo hufnaan leh. Xildhibaanada sagaalka ah qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay ku soo baxeen doorasho musuq maasuqa oo aan cadaalad iyo hufnaan ku jirin, waxaana dacwaddan gudbiyey xubno waa laga horjoogsaday in ay ka qayb galaan tartanka. Haddaba adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo share garay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, mar labaad waa salaaman tihiin. Aad iyo aadaa loo shaqeeya, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa markii shaqadii maanta la qabtay natiijadii inaan ku dhawaaqno. Howlwadeenada aad ay u dadaaleen, maadaama 18 qofood ay tartamayeen. Kuraastii waxay isu raaciyeen maaragtay laba laba kursi. Marka hadda koow waxaan galaynaa kursigii koowaad iyo sidii natiijadii isku dhammaatay. Kursiga koowaad horta guud ahaan quorumkeen wuxuu ahaa 222. Labada aqal markii laisku daro, sanatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mister Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abuukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guulaystay Abuukar Cabdi Cusmaan. Abuukar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii Bulshada Bariga Africa, xildhibaanada shawrmada u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222-day ku dhan tahay. Kaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saas ku dhammaaday. Kursiga labaad, Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Quorumku waa isla sidii. Mister Axmed wuxuu helay 23 cod. Mister Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix codaa xumaatay kursigii labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Labadaa kursi saasay ku dhammaadeen, waana mahadsantihiin. Kuraasta kalean keenayna insha Allah. Sharafta leh, labadii kursi kale ku xigtay ayaan haddana bilaabaynaa. Ayagana waxaa ku tartamay Sahro Cali Xasan iyo Xafsa Cali Maxamed. Labadaasaa ku tartantay. Quorumku waa isla sidii.
Marka sidaa daraaddeed ayaga natiijada sida ay u kala heleen baan ku dhawaaqaynaa. Musharaxa Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guulaystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaabay codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga kale ku xigo waxaa ku tartamay Gasar, Gasar, Ilhaan Cali Gasar iyo waxaa ku tartamay Cabdi Cusmaan Daami. Labadaasaa ku tartamay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Sidaasaan ku dhammaatay. Marwadu waxay ka mid noqotay ciidan xildhibaanada bulshada Bariga Afrika. Waxaa xumaaday 7 cod. Kuraastii saddexaad, kursigii saddexaad yaan haddana maaragtay natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Waxaa ku tartamay kursigaas laba gabdhood, Faadumo Shiimoy Abuu iyo Faadimo Cabdulaahi Maxamuud. Labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, ayadaa kama noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Afrika. Waxaa halaawday 5 cod. Aadaad u mahadsantihiin. Kursiga ku xiga, kursiga afaraad, waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Moxamed Maxamuud. Kooramku isla sidii, Cabdisamed wuxuu helay 41 cod, Cabdisalaam Hadliyan wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa hallaabay codadka ugu badan biaajadaas hallaabay, 10 cod waa hallaabeen doorkaas. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanadii loo codaynahay bulshada Bariga Afrika Doctor Hadliye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, kursigii shanaad ayaa natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Kooramka xildhibaanada ilaa la codaynaya qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusmaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay, ha, Yaasiin Xuseen Ismaaciil. Labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Master Faysal Cali Rooble ee ku guulaystay, asagaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Afrika. Waxaa xumaaday codadka afar cod. Kursiga lixaad yaan maaragtay natiijadiis yaan ku dhawaaqaynaa insha Allah. Cabdirazaaq Cabdiraxmaan. Waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Bashiir Shariif iyo Maxamed Dubit Xaashi, samaha Maxamed Dubit Xaashi. Ha, xildhibaanada sharafta leh, natiijada hala dhegeysto. Mr Maxamed Dibit Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Mr Cabdiraxmaan Shariif Bashiir Rooble, Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Waxaa humaaday 10 coda halaawday. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Afrika Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aadaad u mahadsantihiin. Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labaana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwe Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwo Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Afrika. Waxaa xumaaday lix cod. Sidaa daraaddeed natiijadii loo fadhiyay guushaasay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaya, inkastoo waqtiga naga dhammaaday, waxaan dhihi lahaa Xildhibaan musharaxiintii maaragtay codka laga helayn, halka qof maqrabka hoosta naga soo galay, halka qof inuu hadlo natiijadii maaragtay asigoo ku tufaayo, iyo dad guulaystayaashan hal qof inuu hadlo intaan salaada maqrab aan arrintaas ka gaarsiino. Aad aad u mahadsantay.